Xaafadda Harlesden oo dadka Soomaalidu ay aada u degan yihiin, maqaaxida Safari, ayaan jecelahay in qaar ka mida dadka ku sugan aan su'aalo ka weydiiyo waxa ay u arkaan guushii Donald Trump ee dalka Maraykanka. Axmed Nuur oo loo yaqaana Sayga Ruushka waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii Soomaaliya kuwoodii ugu caansanaa. See u aragtay doorashada ka dhacday dalka Maraykanka? Waxaan filayaa inaad taageeraysa Hillary Clinton. Guuldarrada ku dhacday maxay kula tahay?
Bismillah. Waxaa horta jirta in maaragtay Maraykanka doorashada ka dhacday Soomaali oo dhan mid caloolxumiyo naxdin u noqotay inay tahay. Sababtana waxay tahay, yani maadaama yani maaragtay maanta nin Republicanka ah oo Trump meesha uu ku guulaystay, annagana aan filaynin in Hillary Clinton oo odageedii waagii horeeto badbaado uu ka suubiyey Soomaaliya arrinteedii oo maaragtay uu kasoo saaray yani Republicankii dagaalkii ay ku qaadeen Soomaaliya, aad iyo aad midaan oga naxnay noqotay. Waxaana yani rajaynayna, laakiin haddana sidoo kaleeto kolley Ilaahay tiisa lagama quusto. Waxaa laga yaabaa Trump ama Republicanka annaga siyaasad ahaan sida aan u malaynayno inay cilmi ama waayo aragnimo inay ka qaateen inay tahay khaladkii waagaas ay galeen oo maanta yani isbeddel in uu ka yimaado, yani ay noqdaan ma aragtay dad Soomaaliya maanta hiil ama garab ama khaladkaas ay galeen, maxaan dhihi lahaa, miday wanaag ay ku bedelaan insha Allahu tacaala inay noqon.
Waayahay, dadka Soomaalida meel kastoo joogaan way hadal hayaan Donald Trump oo kale. Marka la eego ka sokow inuu guulaystay, ma isleedahay isbeddel ayuu ku samayn doonaa siyaasadihiisa aad adkaa ama hadaladiisii aad adkaa ee ku wajahnaa dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin ee dalka Maraykanka?
Wallahi waxaan qabaa aniga ku sheegay dadka Soomaalida horta oo Maraykanka jooga, yani wax khala wax dhiba oo kasoo gaaraya ma jirto. Qofka haddiiba marba Maraykan uu noqdo, yani aniga dhibaato kasoo gaari kartaa hadda ma ay jirtaan qabtaa. Markaad fiirso populationka Maraykanka ee Soomaalida ee Maraykanka ahna waa baddaas. Marka waxay la mid yihiin dadka madowga ah, maxaan ilaha, oo sidoo kaleeto meesha dad degan ah. Marka wax gaara oo waa kasoo gaarayaan aan leeyahay oo dhibaato ah inay jirta aniga ma aan qabo.
Maxamed Xuseen Awliyo waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano dalkan Britain. Adoo soo koobaya guusha kale ee gabadha Soomaaliyeed ee gaadhay Ilhaan Cumar, see u aragta iyada?
Wallahi waxaan u arkaa wax uu ku ceebaysan yahay ninka maanta la doortay mar haddii ay gabadhaasoo kale soo baxday. Guulaadka aan Minnesota Soomaali oo dhan bay fan u tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore magacaaga, walaal?
Waa Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf.
Dad badan oo Soomaali ah waxaa laga yaabaa inay Trump u arkaan qof cunsuri ah oo mararka qaarkood aflagaadooyin u geystay dadka Soomaalida ama dadka Muslimiinta ee dalkaas ama ummadaha kaleba. Ma is leedahay siyaasaddiisa waxbuu ka bedeli doonaa mar haddii hadda uu guulaystay, oo waxaa laga yaabaa in hadalladaas faraha badan ay qayb ka ahayd uun ololihiisa ku saabsan inuu guulaysto?
Waa wax dhici kara siday tahay, because qofka mar hadduu madaxweyne noqdana advisor ama dad wuxuu lahaanayaa la taliye. Laakiin waxaa mar kasta cad hadallada aan mudnayn uu markaa ku oran jiray, uu dhahayo kaleeto Minnesota waxay la ciiraysaa qaxooti tiro badan oo markaa waxay u baahan tahay qaxootiga Americana. Sida aan wada ognahay waa la wada yimid, qofba qof unbuu ka horreeyey. Marka Soomaalidana waxay ka mid yihiin dadkii markaa tegey. Hadduu marka asiga waa nin hooyadiis Scottish tahay, hadduu asiga markaa tegey dee way ka dambeeyeen keliya maahane, ma aha dhul uu asiga leeyahay. Magaaladaas Ingiriisna ma aha, Jarmalna ma aha, Talyaanina ma aha, waa America. Americana United waaye, qof walbana America wuu tegey.